Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Hirshabelle oo uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ku qabtay kulamo ku saabsan kor u qaadida kalsoonida iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada ku nool degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamadan waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Saylac Cumar iyo saraakiisha ciidamada amniga degmada oo si weyn loogu soo dhoweeyay halkaasi, isla markaana bogaadiyay muhiimadda ay leedahay isku xirka laamaha amniga iyo bulshada degmada ku nool, isla markaana ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa kulankan soo xiray isaga oo u mahadceliyay bulshada ku nool Masaajid Cali Gaduud kana dalbaday in ay laamaha ammaanka si weyn ula shaqeeyaan.
Bismillaah. Gudoomiyaha degmada, saraakiisha, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, maxaa la yidhaahdaa, bulshada laga soo xulay degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos tago, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaarey, waxaa waaye war intiisa badan waa isku sheegnay, laakiin muhiimadda aan ka abbaaraynaa guddoomiyaha iyo saraakiisha igu horeysaa si fiican u faahfaahiyey. Waxa meeshaan isugu yimid waa in lisdhaafsado xog, information, wixii annaga ah haynana inaan idiin sheegno, wixii idinka ah haysiinne aad noo sheegtaan. Alxamdulilah, si wanaagsanoo maalmaha noogu socday, si wanaagsan aan isugu sheegnay, aragtiyaan isdhaafsannay, xalkii na waa isku sheegnay. Saad ogtihiin, amniga laba darafaa ilaaliso. Darafna waa ciidanka amniga, darafna waa bulshada. Bulshada waxay amniga ka ilaalisaa mar allaala markii wax dhacaan ama maxaa la yidhahdaa intaan wax dhacin ka hor, marka wax la qorsheynaya bulshada dhexdeeda laga dhex qorsheeyaa oo cadowga bulshada dhexdeeda ku dhex jiraa. Maxaa la yidhaahdaa, inta ciidamada amniga aysan wax soo gaarinne ka hor bulshada dhexdeeda aragto. Haddii uu qofka uu yahay qof sharwade ah oo shabaab iyo argagixiso ah, bulshadu ku dhex jira, bulshadaan aragto. Hadduu yahay qof colaad ka shaqeynayo dadka qabaa'ilka diriska ah oo dadka wada dhasho meel ku wada noolne, maxaa la yidhahdaa, raba inuu dhibaato ka dhex dhaliyane, bulshadu ka dhex imaadaa, bulshada aragto. Tuug ciyaal suuqa oo xoolaha iyo dukaamanka iyo guryaha jabsanayane bulshada yani uu ka dhex yimaadaa, waaba la yaqaana, hebel hebel la dhihi karaa. Kaalinta ugu badan marka 70% amniga waxaa laga rabaa inay bulshada sugto, in bulshada xogta ay keento, in wixii qaldan iyo qofkii xun ay sheegto si loogu dhex qabto. Ciidanka waxay diyaar u yihiin oo heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan codsiyadiinna, inay ka jawaabaan fariimihiinna, inay yacni wixii aad ka shakisaan oo usoo sheegtaan inay maxaa la yidhaahdaa baaraan, maxaa la yidhahdaa, eena maxaa la yidhahdaa marsiiyaan nidaamkii maxaa la yidhahdaa hubinta ee amniga. Taasaan maxaa la yidhaahdaa aan ka faa'iideynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan isugula dardaaranno amniga wuxuu dan u yahay cid kastoo dan u yahay. Hase dhihina askartan meesha joogto iyo maamulka iyo dowladdaanay amniga maxaa la yidhahdaa iyaga dan u tahay, hase dhihina, idinka dan idiin tahay. Waxaan isku sheegnay oo maxaa la yidhahdaa taariikhyo badan oo meeshaan ka dhici jiray. Waxaa og tihiin in la dhihi jiray maalinka adaa wax lagu sheega, dooro lagu qabanaa, habeenkiina islaanta soo dir. Bal xumaan meeshii xumaan meel rag meel laga maro meesha ugu xumeed waaye. Habeenkii maxaa laisku sheegaa? Maalin caddi hadda wax laisku sheegeen. Waxaa ogtihiin in la dhihi jiray wiilkii maxaa la yidhahdaa gurigii laba wiil joogto wiila laga rabaa, ama gurigii wiil qaangaara aw joogo waa la rabaa, oo xoog wiilasha loo qafaalin jiray, ciidan la gelin jiray. Waxaa kaloo ogtihiin maxaa la yidhaahdaa neefka ariga ah ama maxaa la yidhahdaa lo'da ama geela ee cidda ay ku nooshahay in la dhihi jiray maxaa la yidhahdaa sakaa lagaa rabaa oo saka ku waajiban in lagaa qaato, oo moorada la dhex galo, hadduu hal neef ku jiro iyo haddii maxaa la yidhahdaa shan neef ku jirto kan ugu fiican lagaa qaato, oo noloshaada iyo waxaad ku noolaanaysidba aysan dan iyo heele aysan ka lahayn khawaarijta baxda. Waxaa kaloo ogtihiin in sidaan nigula waco wax nigala codsado waa yaraan jirta, ama wax niila keeno niila soo kordhiyo. Waxaa yacni nigula qasbi jiray wax tabartiin aan ahayn, maxaa la yidhahdaa culeesaad, amaro, handadaad, garaacis, dil, qoorgoyn, yacni cabsi badan kor nigala saari jiray. Laakiin dowladda waxay ugu duwan tahay wax walba idinkaa iska leh.
Wax walba taladiina ku samaynaynaa, go'aankiina ku gaaraynaa, maxaa la yidhahdaa, baahidiina qoraynaa, waxaa loo gudbinayaa goobihii ee quseysay, waa laga soo jawaabayaa. Maxaa la yidhahdaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday boliis tahay iyo hadday cadceed tahay, dhammaan dowladda yani hay'adaheeda kala duwanaa ka howlgalayo. Waxbaa niila soo kordhiyey markaas, soo ma ee ugu horeysa hadda cadceedda habeenkii aad, maxaa la yidhahdaa, magaalada ee ku nalayso, ku ifiirso oo ku caweynaysaan, waa niila wax niila soo kordhiyey. Waa waxa kalena, maxaa la yidhahdaa, saas oo kale saldhiggii iyo degmadii iyo mashaariicda kalena waa la keeni doonaa. Inaad ilaalsataan marka hadday amni jirin oo idinka, maxaa la yidhahdaa, dhexdiina xuuraanka ee cadowga oo ka helayo oo cadowga dhexdiina oo soo dhexgalayo, maalinka dambena, maxaa la yidhahdaa, magaalada inay amni darro isku beddesho, maxaa la yidhaahdaa, ayay tagaysaa. Marka inay amniga ilaalsataan meeshaan, insha Allah, maxaa la yidhaahdaa, way ka sii horumari doontaa sida hadda ay tahay. Horena, maxaa la yidhaahdaa, marka kow imaanaynay dowladda laga cararaayay, meeshaan nolol kama jirin, maantana nololaa ka jirto. Maanta cid qof kasta xur waaye, ganacsigiisa xur u yahay, maalkiisa xur u yahay, hantidiisa xur u yahay, gurigiisa xur u yahay, owlaadiisa iyo reerkiisa xur u yahay. Cid ku dhibaateynaysana ma laha. Laakiin maalin waxaa soo marteen intaasba aad idinka xor u ahayn oo dad kale ay maamulayeen. Marka aan amniga ilaalsanno, aan wada shaqaynta xoojinno, aan guddoomiyaha iyo hay'adaha amniga aan garab iyo gaashaan u noqonno, iyagaasa, maxaa la yidhahda, aan xoojinno. Annaga markaasa waxaan ku noolaan karnaa bulsho amni ah kala dambeyso, markaasaan noqon karnaa. Adduunyadani maba jirtaba noolo inta meel isugu keenay aan, maxaa la yidhahda, kala dambeyn lahayn ee dad, maxaa la yidhahdaa, kala agaasimaya aan lahayn. Meelay ka jirto adduunka maba jirtaba. Dadka ma ogta, xoola maahan, bini aadan waaye. Meel haddii bini aadan isugu yimaadane in la kala hagaajiyo, lakala, maxaa la yidhahdaa, kala aboosteeyo, amnigooda iyo noloshooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, adduunkooda loo kala qaybiyo ayay ku wanaagsan tahay. Taana raggan ayaa, maxaa la yidhahdaa, ku mahadsan oo habeen iyo maalin diyaar u ah. Idinkan waxaan igala rabaa sida ay idiin sheegeen inaa habeen iyo maalin diyaar u noqotaan, xogta bixisaan, informationka bixisaan. Maalmihii hadda aan isdhaafsanaynay waxyaabo badana bulshada ka soo dhex baxay oo runtii aan ku farxay markii saraakiisha iyo ciidamada amniga ay la wadaageen iyo maamulkaba. Waayo markaa aragtaan dad cusub, isla markii aad fahmi weysaan, ciidanka la soo xiriireysaan iyo maamulka, waxaa leedihiin dadkaas aan fahmi weyn, waa la hubinayaa. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, aan dembi lahayn ama aan tuhun markaas soo gelin ama deegaanka aqoonin, hadduu musaafir yahay musaafirkiisa loo fududeynayaa. Haddii nin, maxaa la yidhahdaa, la tuhunsan yahay oo calaamadihii waxyaabaha tuhunka keeni kara lagu arkane, haddii hay'adihii, maxaa la baarista, maxaa ay ku sii dhaqaaqayaan. Marka taana waxay anficaysaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo badqabka magaaladan iyo deegaanada hoostaga. Marka taa aan xoojinno, wada shaqaynta aan xoojinno, insha Allah. Maxaa leedahay, gacmo wada jir wax ku gooyaan, garab iyo gaashaan aan isku noqonno. Magaaladan insha Allah amnigeeda 100% waaye. Inta hadda aan joogo wax cabsi ah iyo wax, maxaa la yidhaahdaa, argagax ah iyo wax raggaas, maxaa la yidhaahdaa, ay saameyn ku dhex leeyihiin ama, maxaa la yidhahdaa, handadaad bulshada ay ku hayaan ma jirin. Bulshada waan si fiican ay noo soo dhaweeyeen, si fiican ay noola mashxaradeen, si fiican ay, maxaa la dowladnimadooda u aaminsan yihiin. Halkaas ka sii wada, awoodda dowladda waa idinka, awooddiina, maxaa la yidhahdaa, kama maaranno. Sidaa noo xoojiseen oo noo garab taagantihiin, insha Allah noo garab istaaga. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, laba jibaarno, sii saddex jibaarno, afar jibaarno dadaaladeenna, si, maxaa la yidhahdaa, amniga deegaanadan ay u noqoto mid, maxaa la yidhahdaa, sida hadda ay tahay 100%, 200 inay sii noqoto insha Allah. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulamadan ayaa guud ahaan maalmihii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid yihiin Masaajid Cali Gaduud, Cadalle iyo dhul kale oo aad u badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.